قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Fatx Almujiib ama Kitaabu Tawxiid. Baabu qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii, Allihii sarreeyey qowlkiisii ayuu baab u yahay. Yacrifuuna nicmat Allaahi, nimcada Ilaahay ayay aqoonsanayaan, huma yunkiruunaha, haddana way inkirayaan. Allahu akbar. Nimcadii Ilaahay ayay fahmayaan, waa garanayaan, waa aqoonsanayaan, haddana way inkirayaan. Wa akharuhum, badankooduna, alkaafiruuna, waa gaaladuu dhahay ila subxaana wa tacaala. Haadaa maali wariftahu can aabaa'i, hadallo noocaasoo kale ah waaye. Nimcadii Ilaahay bay fahmayaan, way aqoonsanayaan, way garanayaan, haddana way inkirayaan. Badankooduna kaafiriin waaye. Wa akharuhum, badankooduna, alkaafiruuna, waa kuwa kaafiriin ah. Wa qaala Abulcabaas wuxuu yidhi bacda xadiidi Zayd ibnu Khaalidin, xadiidkii Zayd ibnu Khaalid uu wariyey, alladii kaasoo fiihi gudihiisa uu markaa ku jiray ana Allaha tacaala, Ilaaha sarreeyey, ana Allaha Ilaahay tacaala amarkiisa sarreeye. Baabu qowli illaahi tacaala yacrifuuna nicmat Allaahi, nimcada Ilaahay ayay aqoonsanayaan, huma yunkiruunaha. Qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi, qaala Mujaahid wuxuu yidhi, maa macnaahu, wax macnihiisa uu yahay waaye, huwa kaasi macnaha yacrifuuna nicmat Allaahi huma yunkiruunaha, waxaa loola jeedaa buu leeyahay qowlu arajuli, qofka hadalkiisa uu leeyahay, haadaa maalii, kani maalkaygii waay, maalii buu leeyahay, Ilahay baa siiyey. Wa wariftuhu, haadaa maali wa wariftuhu, waxaan ka dhaxlay, can aabaa'ii, aabbayaalkay. Wa qaala Cawn ibnu Cabdillaahi wuxuu yidhi, yaquuluuna, waxay dhahayaan, lowlaa fulaanun, alla hebel hadduusan ahaan lahaynaa, lam yakun kadaa, waxaa ma dhaceen. Hebel hadduu ahaan lahaynaa waa baabi'i lahayn maanta. Hebel hadduusan ahaan lahaynaa waa qabi lahayn maanta. Hebel hadduusan ahaan lahayna dhibkaasaa naga dhici lahaa. Lowlaa fulaan lam yakun kada. Wa qaala Ibnu Qutaybata wuxuu yidhi, yaquuluuna, waxay odhanayaan, haadaa midkani bishafaacati aalihatina, ilaahyaalkeenna shafeecadooda waaye, ergeyntii ilaahyaalkeennii ay ergeeyeen ayaan markaa ku helnay. Wa qaala Abulcabaas, Abulcabaas wuxuu yidhi bacda xadiidi Zayd ibni Khaalidin, Zayd ibni Khaalid xadiidkiisii kadib, alladii xadiidkaasoo fiihi gudihiisa uu ku jiray ana Allaha tacaala, Ilaaha sarreeye, qaala wuxuu yidhi, asbaxa min cibaadii, addoommadayda waxay ku waabariisteen, mu'minun bii iyo wa kaafirun, mid ani i rumeeyey iyo mid ani markaa igu kufriyey. Alxadiid, xadiidku waa dheeraa, xadiidku waa dheeraa oo roobkii yimid habeenkii Sulxudaybiya ifirkeedii ayuu rasuulku salaada subax dujiyey. Xalay roob da'ay, markaa kadibuu salaada ka baxay buu yidhi, ma og tihiin wuxuu Rabbi yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi, addoommadayda waxaa ka mid ah ku ani i rumeeyey xidigana ku kufriyey, iyo mid xidiga rumeeyey anigana igu kufriyey. Qof allaale qofkii dhahay mumtirunaa bifadli illaahi baa nala ku roobeeyey, Ilaahay naxariistiisa anuu i rumeeyey, xidigana waa ku gaaloobay kaa. Laakiin qofkii yidhi mumtirunaa binawi kada, xidig hebel baa nalaku roobeeyey, kaasi xidiguu rumeeyey, alla waa igu kufriyey. Waqad taqadama, xadiidka qofkii xasuusta wuu noo soo hormaray. Wa haada kaiiran, kani wax badan waaye oo filkitaabi waasunna, kitaabka iyo sunnada ku soo arooray. Yadumu wuxuu eedaynayaa subxaanahu, Ilaahay wuxuu la dagaalayaa, uu eedaynayaa man yudiifu qofkii u leexiya incaamahu nimcooyinkiisa ilaa hayrihi, hayrkiisa, qofkii hayrkiisa u idaafeeyo, u tiiriyo, u leexiya nimcooyinka Ilaahay oo wayushriku bihi, ula shariik yeela Alle. Qaala bacdu salaf, waxay yidhaahdeen salafka qayb ka mida, aayaddaa waxaa loola jeedaa huwa ka qowlihim, waa markay dadku dhahayaan kaanat iriixu, dabayshu waxay ahayd tayibatan, mid fiican. Markab baa lagu safray ama dooni, si badbaadoo bad qabtaad looga soo degay oo xeebtii ugu soo xiratay. Alxamdulilah ma dhahayaane, waxay leeyihiin kaanat iriixu tayibatan, dabayshu way deganayd oo way fiicnayd. Waalmallaaxu, naaquudaha, mallaaxa waa qofka ee doonta wadana, xaadiqan, tuf buu ahaa, sida wax loo kaxeeyuu yaqiinay. Saasay leeyihiin. Waxaan si nabad ugu nimid oo si badbaadaa ugu nimid waxay tahay dabayshaa deganayd. Naaquudaha doonwadahana wuxuu ahaa xaadiqan, nin foorta ahoo taf ah, iyo wa naxwa daalika, wixii la mid ah oo mimaa huwa jaarin, soo marmara oo ku soo socda calaa alsinati kahiirin, dadka badankooda carabkooda, dadka badankooda carabkooda hadalladaas ayaa ka soo baxbaxa. Baabu qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii sarreeyey ayuu baab u yahay uu yidhi Alle: falaa tajcaluu, ha u yeelina, lilaahi, Ilaahay, andaadan, wax andaad ahoo shirki la ah oo lafac ah ha u samaynina, wa antum taclamuuna, idinkoo og, idinkoo og inuusan Ilaahay andaad lahayn, idinkoo og Ilaahay intaasoo dhan inuu ka nasahan yahay, Ilaahay shirki ha u samaynina. Falaa tajcaluu, ha u yeelina, lilaahi, Ilaahay, andaadan, wax andaad ah oo shirki ah oo asaga cibaado la qaybsada ha u samaynina, wa antum taclamuuna, idinkoo og, idinkoo og inuusan Ilaahay andaad lahayn, inuusan Ilaahay shirki lahayn, inuusan Ilaahay mathal iyo wax la mid ah uusan lahayn, ha u samaynina Ilaahay subxaana wa tacaala nid iyo andaad iyo wax asaga oo kale ah oo loo caabudo. Wa qaala Ibni Cabbaasin, Ibni Cabbaas wuxuu yidhi fi laayati, aayadda markuu fasiraayey ama aayadda uu ka hadlaayey, wuxuu yidhi huwa shirku, waa shirki. Andaadka la sheegayo shirkiyaa laga wadaa. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, shirki ha u samaynina Ilaahay. Huwa ashirku waay. Akhfaa, wuu ka qarsoodi badnaya shirkiga, min dabiibi namli, quraysho, calaa safaatin, dhul ama dhagax safaad ah maraysa, sawdaa'a oo madow, fii dulmati alleyli, habeen mugdi ahna ay tahay. Taas macnaha shirkiga qofku uga soo dhuumasho badan yahay. Shirkigu qofku waa u soo dhuuntaa, sidii mtaqaanaa baasha namlada lagu magacaabo waa qurayshada, quraysho oo madow oo haddana dhagax sibsib ah oo madow maraysa, haddana habeen mugdi ah oo madowsay maraysaa, mala arkaa? Waa maya. Sida aan loo arkaynin Ilaahay ayaa macnaa shirkiga ayaa saasoo kale kuugu soo dhuumasho badan oo aan loo arkaynin. Sidaa darteed baa la leeyahay shirkiyaa laga wadaa. Shirkigana qofka waxaa laga rabaa inuu iska ilaaliyo. Sababtu waxay tahay waa kuu soo dhuumana. Dhuumashuu qofku markaa ugu yimaadaa. Ibni Cabbaas fil aaya asagoo fasiraaya wuxuu yidhi andaadu huwa ashirku, waa shirki. Akhfaa, wuuna ka qarsoodi badan yahay, min dabiibi namli, namliga waa qurayshada, oo calaa safaatin, meel safaad ahoo sibsib ah maraysa, sawdaa'a oo madow, Fii dulmati alleyli, habeen mugdigiisana markaa ku socota. Wahuwa waxaa kaloo shirkiga la yidhaahdaa an taquula, inaad dhahdo. Shirki waxaa kaloo ah qofku inuu yidhaahdo an taquula, waa inaad ku hadasho oo aad dhahdaa markaad hadlayso adigoo Ilaahay u shariig yeelaya inaad tidhaahdo wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay iyo waxayaatika noloshaada, noloshaadaan ku dhaartay iyo Ilaahay, waa shirki. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay wa xayaatika noloshaada yaa fulaan, yaa fulaano hebelow, wa xayaatii iyo noloshaydaan ku dhaartay, ayadana waa shirki kale. Wa taquul inaad dhahdaa shirki ah lowlaa kulaybatu, eeyaalku haddaysan ahaan lahayn, haadaa ee kan ah eygan hadduusan ahaan lahayn, la ataanaa waxaa noo imaan lahaa oo guriga u soo dhici lahaa allusuusu tuugada. Tuugadu way noo soo dhici lahaayeen. Maxay nooga cabsanayn mataqaaniin eeyaalkan? Eygu hurdaa ku filanba, eygu waa inay ay dilaan, ay sun ay wax u mariyaanoo dhintay soo galaan baa ku filan. Yaa xafidaya? Waa Allah subxaana wa tacaala. Saa darteed waxaa shirki ah buu leeyahay wa taquula inaad dhahdo lowlaa kulaybatu haadaa, eygan hadduusan ahaan lahayn dadcunka ah, la aataanaa allusuusu, tuugadu way noo soo imaan lahaayeen. Walowla albatu, badigu hadduusan ahaan lahayn, uusan joogi lahayn, fi daari daartana, la aataana allusuus, tuugaa noo soo dhici lahaa. Badigu waa shimbirta weyn, shimbirta gorgorka oo kale ama shimbirta hadasha ee marka tuug soo dhaco iyo waxyaaba noocaasoo kale qooqaaqdheesoo qaylinayso. Shimbirta noocaasee badiga la yidhaahdo hadduusan ahaan lahayn tuugaa noo imaan lahaa, waa shirki. Wa qowlu rajuli waa ninka hadalkiisa uu ku yidhaahdo lisaaxibihi saaxiibkiisa maa shaa allah wa shi'ta, maa shaa allah wixii Ilaahay doono, wa shi'ta adigana aad doonto, waa shirki. Wa qowlu rajul waa qofka hadalkiisa uu yidhaahdo lowla allah, ilaah hadduusan ahaan lahayn, wa fulaanun iyo hebel, wallahi maanta waa baabi'i lahaa, saanay noqon lahayd. Kulli maxaa la diidaa mataqaana iyo maxaa la ogol yahay way noo imaan doontaa. Lowla allah hadduusan ilaah ahaan lahayn, humma haddaad dhahda dhib ma laha. Waayo qofka marka uu wax kuu qabanayo waa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qabto, laakiin haddii Ilaahay qofkaad isku darto shirki bay noqonaysaa. Wa qowlu rajul lowla allaahu wa fulaan, wawa cadafka la diidaya. Maxaa la rabaa? Lowla allah hadduusan Ilaahay ahaan lahayn, humma bika kadibna adiga, humma haddaad dhahda dembi ma aha, shirkina ma aha, laakiin wowgaasaa shirki keenaya. Laa tajcal fiiha ha u yeelin gudihiisa fulaanan hebel, haadaa kulluhu intaasoo dhan bihi shirkun waa shirki iyo gaalnime, iska ilaaliya. Rawaahu Ibnu Xaatim baa xadiidkaa wariyey, Ibn Abi Xaatim dheh, rawaahu Ibn Abi Xaatim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi man xalafa qofkii dhaartaa bigayri illaahi, Ilaahay cid aan ahayn qofkii ku dhaarta, faqad kafara wuu kufriyey, aw ashraka ama wuu shariik yeelay. Rawaahu Tirmidiyu waxasanahu wuu wanaajiyey, wasaxaxahu alxaakimu, xaakimna xadiidka wuu saxiix yeelay. Xaakimna xadiidka wuu saxiix yeelay. Rasuulkii Alle wuxuu leeyahay man xalafa bigayri illaahi, qofkii Ilaahay cid aan ahayn ku dhaarta, faqad kafara aw ashraka, waa kufriyey ama wuu shariik yeelay. Wa qaala Ibni Mascuudna wuxuu dhahay la'an axlifa billaahi, inaan Ilaahay ku dhaarto kaadiban anoo been sheegaayo ayaa axabbu ilaya xaggayga looga kee jeceyl badan yahay min an axlifa inaan dhaarto bikayrihi Ilaahay keyrkiisa saadiqan anoo run sheegaaya. Allahu akbar, hadal weyn waaye. Ilaahay oo lagu dhaarto ayadoo been la sheegaya dembi weyn waaye. Ayadoo dembi weyn ay tahay haddana inaan Ilaahay keyrkii ku dhaarto anoo run sheegaayo ayaan ka jeclahay waaye oo xaggayga loo jecayl badan yahay inaan Ilaahay magaciisa ku dhaartan cidna aan u shariig yeelin, been aan ku sheego. Macnaha Ilaahay aan ka been sheegayaa oo been baan ku dhaarna ulama jeeda Ibni Mascuud.
Inaan si fiican u fahmnaa fiican. Muxuu ka wadaa marka shirkiga dhibka uu leeyahay? Ilaahay khayrkii oo lagu dhaarto dhibka ay leedahay. Ilaahay khayrkii antaan ku dhaaran lahaa anoo run sheegaayo, waxaan ka doorbidi lahaa u shariig yeelin anoo been sheegaya. Anigoo been sheegaya, faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaatihi ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum, maashu ilahi keli subxaana wa tacaala. Saa darteed qofka waxaa la leeyahay Ilaahay khayrkii ha ku dhaaranin, mar walba Ilaahay keligii ku dhaaro subxaana wa tacaala. Wa can Xudayfata radia allahu canhu, Xudayfada Ilaahay ha ka raadi noqdee, can ilnabiyi, nebiga xaggiisa waxa uu ka wariyey, qaala inuu dhahay nebiga: laa taquuluu, ha dhihina, maa shaaa allaahu wa shaaa fulaanu, saa ha dhihina. Maa shaa Allah hadduu Ilaahay doono, wa shaaa fulaan hebelna uu doono, walaakin quuluu dhaha maa shaaa Allah hadduu Ilaahay doono, uma ka bacdi shaaa fulaan hebel uu doono. Waa taaba soo tilmaamay. Waa cadafkaa la diidayaa Ilaahay iyo hebel. Maxaa la rabaa laakiin? Ilaahay uma maxaaba soo harayba? Wixoo dhan Ilaahay baa dhameeyey. Waxaan sababbaa lagaaga dhigay, qofkaa wax ku taray, qofkaa wax dhibka kaa badbaadiyey, qofkaad Ilaahay sababkaaga dhigay. Maa shaa Allah, Ilahay wuxuu doono, uma dheh kadibna shaaa fulaan hebel uu doono, taasaa la ogol yahay. Laakiin wow inaad ku darto Ilaah iyo hebel inaad dhahdo, taasaa mamnuuca. Waa Ilaah iyo hebel ma wada geli karaanba. Wa can Ibraahim Annakhaciy annahu yakrahu, wuxuu nacahayey, an yaquula arajul, qofku inuu yidhaahdo acuudu billaahi, Ilahay baan magan galay, wa bika iyo adi. Wayujawis, wuxuu bannayn jiray, an yaquula billaahi uma bika, Ilahay baan magan galay kadibna adiga. Uma haddii mar lay gaadho wixii way dhammaadeen, Ilaahayaa khallisoo dhameeyey. Wax yaroo sabab aad noqotay keliya yaad qofkaa u tartay. Qaala wuxuu yidhi: wayaquuluuna, waxay odhanayaan dadkii, lowla allaahu uma fulaanu. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa qofka, lowla allah, Ilaah hadduusan ahaan lahaynaa, uma kadibna fulaanu, waa baabi'i lahaa. Walaa yaquulu, uusan odhanin, lowla allaahu wa fulaanun, Ilaah iyo hebel haddaysan ahaan lahayna. Taasaa markaa la diidaya. Xaaladda Ibraahim Annaqaacina saasuu markaa leeyahay. Marka qofka muslimkaa mar walba waa inuu Ilaahay ku dhaarto. Ilaahay laakiin wax allaala wuxuu rabo ayuu ku dhaaran karaa subxaanahu watacaala. Baabu maa jaa fi man lam yaqnac bilxalifi billaahi. Qofkaa kuu dhaartay, wallaahi ma arkin buu ku dhahay, wallaahi ma kugu samaynin, run baad sheegaysaad leedahay. Maya, waa inaad ku qanacdaa Ilahay magaciisa. Haddaad Ilaahay magaciisa ku qancin, maxaad ku qancaysaa marka? Waa ma jirto. Magaciisa waxaa la yidhi wuxuu arkay nin tuug ah oo xadaya, gacantay ugu jirtaa, waa kan wuu soo qabanaya, wuu soo wadaa. Tuug buu dhahay, waa xadaysaa miyaa? Wallaahi buu yidhi inaan xadaynin, wallaahi ma xadeeyi. Magaciisa wuxuu yidhi baa la yidhi aamantu billaah, Ilahay waan rumeeyey. Wakadabta caynaya, indhahayga waa beeniyey, indhahayga waxay arkeen been waay. Ninkan wallaahi ma yidhi ilahan beeniyey subxana Ilah baan rumeeyey subxaana wa tacaala. Aamantu billaah, mar hadduu Ilaah iigu dhaartay bis waay. Aaway aragtida aan arkay ninkaana wixii la baxaaya, indhahayga been bay sheegeen buu yidhi. Xaaladdaa marka waxay tilmaamaysaa qofku waa inuu Ilaah magaciisa ku qanco, qofkuna waa inuusan dhaaranin ilaa asagoo run sheegaya maahane. Maanta waxaa doorta been isaga dhaaro. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliilan, lacag yar iyo wax yaroo adduun ah hel yuu Ilahay magaciisa xaf ku siinayaa. Warniyo joog, war dhaartaa wax sahlan ma aha, war Ilaahay magaciisa ma fududa, war ka joog mayuu leeyahay, hala gaaro aan kadkaduuta haddaan rabo, haddii la rabo meeshuu rabo Ilaahay ha ugu tuuro. Macnaha waxaa dhibaato ah maanta iimaankii eber noqday. Qofkan waxtaa qaliil aho adduun kaloo uu ka dooranaa Ilahay magaciisa subxaana wa tacaala. Marka baabkaas aanu qaadan doonaa, laakiin caawa meesha haynoo joogto. Wabillahi towfiiq, allahu subxaana wa tacaala